War degdega, daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudanow, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dowladda Israel oo gaaray magaalada Hargeysa, ammaanka magaaladaasi oo si weyn loo adkeeyey, diyaaradda nooca militariga oo ay leedahay dowladda Israel oo sida wasiirka iyo sidoo kale wafdigiisa oo ka degtay magaalada Hargeysa. Somaliland oo si cad ee xilligani usoo dhaweysay Israel. Dowladda Soomaaliya tani maxay uga dhigan tahay? Maxayse tahay tillaabada maanta laga filayo Villa Soomaaliya? Waanu dul istaagi doonaa qodobka kalena diiradda saari doono. Waaxda caafimaadka ee Maraykanka ayaa si weyn xilligan eedeyma ugu soo jeediyey safiirka dowladda Soomaaliya u fadhiya Qaramada Midoobay, Abuukar Cismaan Balle. Waxay sheegeen inuu leeyahay xarumo caruurta lagu daryeelo oo si musuqmaasuqa uga furan gudaha dalka Maraykanka. Tani maxay ka dhigan tahay? Maxayse tahay qorshaha xilligani Baalle ee ka dhanka ee si weyn Maraykanka u horkacayaan ka bilowday gudaha dalkaasi? Wararkii ugu dambeeyey arrimahaasi waanu dul istaagi doonaa. Soo dhawaad halkan waa Shamiisa TV. Aynu ku bilownay, daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudanow, magaalada Hargeysa waxaa ka degay wafdi ballaaran uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Israel. Wafdigani ayaana la tilmaamay inay halkaasi u tageen ukurgelidda iyo sidoo kale ka dhabaynta dhowaan aqoonsigii Israel ay siisay maamulka Somaliland. Israel wafdigeeda ka degay ee magaalada Hargeysa ayaana ammaankooda si weyna loo adkeeyey. Diyaaradda nooca milatariga siday wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Israel ayaana ka degtay magaalada Hargeysa. Ammaanka garoonka iyo sidoo kale guud ahaanba ee xilligani wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ayaa si weyna loo adkeeyey. Ciidamo si gaara u tababaran oo dowladda Israel ka socda ayaana wasiirka galbinayay. Kulan xasaasi oo saacado badan qaatay ayna xilligani la yeesheen mas-uuliyiinta Somaliland. Wasiirka arrimaha dibadda Israel ayaa la tilmaamay inuu si weyn u dhacay Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale wafdi ballaaran uu hogaaminayo una badnaa xubnaha golaha wasiirada ayaa kulan xooggan la qaatay, waxaana si weyn diiradda lagu saaray xiriirka Israel iyo sidoo kale ee xilligani ee maamulka Somaliland. Waxaa sidoo kale la isku afgartay arrimo badanna hoosta laga xariiqay in xilligani Israel si buuxda u aqoonsatay Somaliland. Israel ayaana ku adkeysatay inaysan jiri karin cid xilligani surisaa ku samayn karta arrimaha taagan iyo sidoo kale cid xilligani wax u dhimi karta. Arrimahaasi waxay dhammaantood xilligani muujinayaan dhaqdhaqaaqyo iyo sidoo kale tillaabooyin xilligan iftiiminaya in Israel si weyn xilligan ugu adkeysanayso adkeynta haatan qorsheheeda la xidhiidha sidii ay maanta u aqoonsatay Somaliland, inay sidoo kale doonayso Israel inay xilligani si weyn u ballaariso istaraatiijiyada iyo sidoo kale qorsheela duwan. Safarka wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda waxaanu xogtu xilligani ku helnay in saldhig military oo weyn Israel ay ka furanayso magaalada Berbera. Arrintaas ayaana tilmaamay inay noqotay mid xilligani iftiiminaysa in Israel saldhigaasi military uu yahay mid ay doonayso halkaasi inay keensato ciidamadeeda iyo sidoo kale inay kala dagaalanto Xuutiyiinta Yemen. Waxaa la tilmaamaya saldhigga Berbera ee xilligani sida weyn Israel iyo sidoo kale ee Somaliland ay ku heshiiyeen halkaasina Israel ay ka furanayso in wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dowladda Israel uu sheegay maamulka Somaliland inuu noqonayo mid laga difaacayo guud ahaanba Somaliland iyo sidoo kale danaha Somaliland, si weyna loo adkeynayo ammaanka guud ee deegaanada Somaliland. Wasiirka arrimaha dibadda Israel ayaana si weyn u adkeeyey ee kulankii uu la qaatay Cabdiraxmaan Cire inay laga maarmaan tahay Somaliland difaacideeda iyo sidoo kale awoodsiinteeda xilligani la xidhiidhata maamulka Somaliland, isagoona sheegay inaysan ciidana xilligan ugu aabayeelin, ciidana inaysan xilligani ka qabin cabsiyo sidoo kale welwel adkeynta ammaanka deegaanada Somaliland iyo sidoo kale inay ka shaqeynayaan sidii Somaliland xilligan u noqon lahayd deegaan gebi ahaanba ka caagan faragelin kasta iyo sidoo kale duulaan kasta ee uga yimaada Soomaaliya iyo sidoo kale wadamada xilligan sida weyn u taageersan Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland ayaa la tilmaamay inuu isaguna dhankiisa sheegay inay tahay arrintani mid si weyn Somaliland maanta uga heshay garab iyo sidoo kale gaashaan, aqoonsiga Israel inay tahay arrin ay muddo dheer sugayeen, inay tahay tillaabo aad u soo dhaweynayaan. Waa hoosta ka xariiqay inay maanta muuqato ee isku dhacyo iyo sidoo kale haatan cid kasta oo si weyn uga shaqaysa gudaha deegaanada Somaliland nabadgelya darro iyo sidoo kale dhibaato inay ka sameeyaan inaysan suurtagal noqonin. Israel inay saldhig military ka furanayso Berbera khatar weyn ayay xilligani ku tahay ammaanka iyo sidoo kale xasiloonida xilligani Soomaaliya iyo sidoo kale Geeska Afrika. Xuutiyiinta Yemen waa kuwii horey ugu hanjabay haddii Israel isku dayda inay saldhig military ka furato deegaanada Somaliland inay qaadayaan tillaabooyin ka dhana Somaliland iyo sidoo kale tillaabadaas inay keeni doonto xaalada khatara. Israa'iilse wasiirkeeda wasaaradda arrimaha dibadda ee xilligan waxuu si weyn ugu ballan qaaday Somaliland difaacidda iyo sidoo kale xilligani ka hortegidda weerar kastoo ka yimaada Xuutiyiinta Yemen, iyadoona la tilmaamay in Cabdiraxmaan Ciro uu si cad ugu sheegay inay wajahayaan khatar xoogan oo kaga imaanaysa dhinacyo kala duwan. Cabdiraxmaan Ciro ayaa u sheegay in dowladda Soomaaliya naftirkeedu ay damacsan tahay duulaana ka dhana Somaliland. Sidoo kale waxa uu sheegay in faragelin iyo sidoo kale duulaano qaawan ay wadda dowladda Soomaaliya. Waxa uu sidoo kale hoosta ka xariiqay in Xuutiyiinta Yemen haatan hanjabaad aad u xoogan iyo sidoo kale kooxaha xilligani argagixisay ee ka dagaalama gudaha Soomaaliya laftirkooda inay wadaan qorsho weyn ay kula dagaalamayaan maamulka Somaliland. Taa ayuuna sheegay madaxweynaha Somaliland inay tahay khatarta weyn ee maanta Somaliland ay wajahayso. Wasiirkase wasaaradda arrimaha dibadda dowladda Israel waxuu si weyn ugu ballan qaaday saldhigga militariga Israel ee magaalada Berbera.
Inuu yahay mid gebi ahaanba si weyn u adkeyn doona ammaanka, nabadgelyada, xasiloonida iyo sidoo kale weliba ka hortegidda qorshe kasta iyo duulaan kasta ee ka dhana Somaliland, sidoo kalena lagu wiiqayo ammaanka iyo sidoo kale xasiloonida Somaliland. Tilaabada waxuu ku sheegay inay tahay mid ay si weyn ugu hortegayaan inaysan aqbali doonin tilaabo kastoo xilligana lagu wiiqayo ammaanka iyo sidoo kale xasiloonida deganaanshaha Somaliland, ayna tahay tilaabo aan marnaba la aqbali karin. Arrimaha waxuu ku sheegay inay yihiin kuwa maanta Somaliland ay si weyn uga shaqaynayso sidii gebi ahaanba ay u wiiqi lahayd cid kasta oo xilligani deegaanadeeda kusoo duusha. Waxuu sidoo kale wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Israel si weyn ugu ballanqaaday Somaliland, sida xogtii ugu dambeeya aanu ku helayno, inuu ka difaaci doono Soomaaliya Xuutiyiinta Yemen iyo sidoo kale xilligani kooxaha Islaamiyiinta ee ka dagaalama gudaha Soomaaliya iyo sidoo kale weliba cid kasta oo isku dayda inay duulaan kusoo qaado deegaanada Somaliland. Sidoo kale waxuu hoosta ka xariiqay falagelinta muddooyinkii ugu dambeysay dowladda Turkigu ay ka waday deegaanada xilligani Somaliland iyo sidoo kale guud ahaanba ee geyga Soomaaliya, isagoona sheegay dowladda Turkiga inay u dirayaan fariin la xiriirta inay gebi ahaanba joojiyaan faragelintooda ku aadan ee gudaha deegaanada Somaliland. Somalilandna uu sheegay inay si weyn iyagu difaacayaan. Haddaba xiriirka Somaliland iyo sidoo kale Israel saameyn intee leeg ayay ku keeni kartaa ammaanka, nabadgelyada iyo sidoo kale weliba xasiloonida deganaanshaha deegaanada Somaliland? Durbo waxaa soo baxaysa falanqayaasha iyo sidoo kale dadka arrimaha xilligani ammaanka si weyn uga hadlay inay sheegayaan Somaliland inay u baraartay khatar cad, Xuutiyiinta Yemen inay weerar uga iman karaan kooxaha Islaamiyiinta ee ka dagaalama gudaha Soomaaliya, iyo sidoo kale xilligan inay si weyn Somaliland tilaabadan ugu keeni karto qalqal amni darro, maadaama deegaanada Somaliland looga bartay ammaan, xasilooni, nabadgelyo iyo sidoo kale wax kastoo xilligani ku saabsan deegaanada Somaliland inay noqdaan kuwa si wanaagsan u socda. Laakiin xilligani Israel naftarkeedu waxay dareensan tahay khatarta ay u baraartay Somaliland. Cabdiraxmaan iyo sidoo kale maamulkiisa xilligan u baraaraan khatar intani la-eg waxaa si weyn ugu horyimid culimada, aqoon-yahanka, siyaasiga iyo sidoo kale waxgaradka deegaanada Somaliland. In badan oo ka mid ah waa kuwa xilligani sida weyn u fahmaya dhagaraha iyo sidoo kale dhibaatooyinka Yuhuudda. Qaarkood waxay si weyn u sheegeen xiriirka Yuhuudda iyo sidoo kale soo dhaweysashada Yuhuudda, calanka Yuhuudda oo lagu xardha qaybo badan oo ka mid ah deegaanada Somaliland iyo sidoo kale meheradaha waaweyn ee Somaliland, hoteelada iyo sidoo kale goobaha laiskugu yimaado lagu arkayo inay tahay khatar ay Somaliland maanta u bararayso dhibaatooyinka iyo sidoo kale xilligani amni darada iyo sidoo kale weliba fashilada waaweyn ee siyaasadeed ee soo gaari kara Somaliland, ayayna ku sheegeen inay tahay mid gebi ahaanba u muuqataa inay galaafan doonto nabadgelyadii, xasiloonidii iyo sidoo kale weliba horumarkii Soomaaliya iyo sidoo kale guud ahaanba deegaanada Somaliland. Dowladda Soomaaliya si weyn ayay u cambaaraysay tegidda wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Israa'iil ee deegaanada ee Somaliland, gaar ahaan Hargeysa iyo sidoo kale weliba saldhigga military. Taasi dowladda Soomaaliya waxay ku sheegtay inay tahay fal xilligani si weyn u dhaawacaya midnimada, wadajirka iyo sidoo kale madax banaanida Soomaaliya. Duulaan cad xilligan inay Israel kusoo qaaday geyga Soomaaliya, sidoo kale tilaabadaas inay tahay midaan marnaba xilligan la aqbali karin, iyadoo maanta dalkeenu wajahaya khatar aad u xoogan, Yuhuuddu maanta faragelintooda iyo sidoo kale dhibaatooyinkooda ay soo xogeysanayaan. Haddana waxaa muuqatay in Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale maamulkiisu xilligan ay ku adkeysanayaan arrimo xilligan aan marnaba kusoo kordhin karin wax badan dowladnimada Soomaaliya. Waanu arki doonaa cid kastoo ka hadashay iyo sidoo kale falcelinta dowladda Soomaaliya xoogan arrintan ay ka sameyn doonto iyo sidoo kale tilaabooyinka ay qaadi doonte. Qodobka ugu dambeeyaan kusoo gabagabeynayno, waaxda caafimaadka dowladda Maraykanka ayaa xilligani caddaysay in safiirka Soomaaliya u fadhiya Qaramada Midoobay, Abuukar Cusmaan Baale, uu leeyahay xarun caruurta lagu daryeelo oo musuqmaasuq lagu xidhiidhinayo xilligan inay ka sameysay gudaha dalka Maraykanka. Dowladda Maraykanka ayaana soo faragelisay arrintani musuq maasuqa ee safiirka xilligani lagu eedeeyey. Baale ayaa la tilmaamaya duulaanka adag ee xilligani uu wajahayo ee uga imaanaya dalka ee Maraykanka inay tahay tilaabo iyo sidoo kale qorsho weyn oo uu dareensan yahay ee xilligani Maraykanka hogaankiisu Donald Trump iyo sidoo kale hogaamiyaha Yuhuudda intaba in hogaaminta Qaramada Midoobay iyo sidoo kale safiirka Soomaaliya ay yihiin kuwa xilligan culeysyo badani ku keeni kara qorshayaal badan oo xilligan Abuukar Baale uu si adag uga hadlayna ay si weyn u xanuujiyeen Yuhuudda, iyo sidoo kale inay tahay tilaabo si weyn xilligan u mudan inay si weyn dowladda Maraykanku isku daydo in la sharaf dilay iyo sidoo kale arrimo badan in lagu eedeeyo xarumaha xilligan lagu daryeelay caafimaadka ee lagu eedeeyey Abuukar la sheegay inay si musuq maasuqa uga furayeen gudaha dalka Maraykanka. Ilaa iyo hadda ma jirto wasaaradda caafimaadka iyo sidoo kale weliba gebi ahaanba cid kasta ee xilligan arrimahana ku lug leh ee dhanka Maraykanka caddayn ay keeneen, balse waxaa muuqata in qorshahan uu yahay mid ay Yuhuuddu gadaali ka riixayaan iyo sidoo kale qorshe Donald Trump iyo sidoo kale Yuhuuddu iska kaashanaya. Laakiin tallaabadan ayaa u muuqatay xilligani mid Maraykanka iyo sidoo kale Israel ku noqonaysa fadeexad aad u xoogan. Muddooyinkii ugu dambeysay waxaa si weyn usoo badanaya Maraykanka iyo sidoo kale Israel ficilada aan fiicnayn iyo sidoo kale dhabarjabinta fashilada waaweyn iyo sidoo kale haatan qorshayaasha guracan ay kala kulmayeen wadamada caalamka, iyo sidoo kale in la fahmay dhagarta Yuhuudda iyo sidoo kale Maraykanka. Donald Trump iyo sidoo kale Netanyahu ayaana xilligani bartilmaameeda ka noqday dunida, sida xogaha soo baxay ay sheegayaan. Duulaankii Venezuela ayaa dhanka kale hoos u dhigay diblomaasiyaddii Maraykanka ee dunida. Wadamo badan oo Maraykanka xiriiro lahaa ayaa qorsheynaya inay gebi ahaanba banaanka ka istaagaan xiriirka ay la leeyihiin Maraykanka. Dunida in la ismaquuniyo iyo sidoo kale cid kasta oo lagu tuhmo shidaal iyo sidoo kale weliba saliid in duulaan lagu qaada si cadna madaxweyneeda loo afduubto, arrintan laguma tilmaamin inay tahay arrin saxa, waxaana xilligan wadamada caalamka Kuwooda ugu badani ku tilmaamayaan inay tahay arrin burcadnimo ah xilligan duulaan kuwa dunida nabadgelyadeeda iyo sidoo kale xasiloonideeda. Donald Trump waxaa lagu eedeynayaa tilaabadan inay noqotay mid uu xilligan u qaaday dhanka qaldan iyo sidoo kale inay tahay tilaabo muujinaysa sida xilligani Donald Trump uu doonayo inuu ugu tagrifalo awoodda dalka Maraykanka. Siyaasiyiin rugcada oo dalka Maraykanka soo hogaamiya ayaa ka hor yimid dhibaatooyinka waaweyn ee xilligani uu ka shaqeynayo madaxweynaha dalka Maraykanka iyo sidoo kale tillaabooyinkii ugu dambeeyey uu qaaday, waxayna ku sheegeen dhammaanba arrimahaas inay yihiin kuwa maanta ee Maraykanka sharaftiisii iyo sidoo kale magaciisii hoosu dhigay. Duulaanada xilligan aan qarsooneyn ee ganacsadaha hogaamiya Maraykanka waa Donald Trump oo qaadaya ayayna ku sheegayaan inay yihiin kuwa xilligani dhaawac iyo sidoo kale haatan mustaqbal madow ku noqonaya Maraykanka. Dunidu xilligan inay ka kala yaacayso Maraykanka iyo sidoo kale wadamo badan oo xiriir lahaa inay gebi ahaanba ka tegayaan maalimo wadan in lagu duulo iyo sidoo kale kheyraadka wadankaas uu leeyahay, iyadoona wax xiriir iyo sidoo kale diblomaasiyad iyo sidoo kale ixtiraam aan loo marin duulaan cad lagu qaado. Waxay ku sheegayaan inay tahay midda maanta burburinaysa sharciyada dalka Maraykanka. Haddii Maraykanku shalay uu China ku eedeynayay Taiwan iyo sidoo kale xilligan haysashada qaar ka mid a wadamo xilligani doonaya inay gebi ahaanba banaanka ka istaagaan China iyo sidoo kale tillaabooyin uu qaaday, maanta isagii ayaa duulaan cadi ku qaadaya wadamo aysan xilligani Maraykanku wax luga ku lahayn, iyadoo la baadigoobayo kheyraadka wadankaasi oona qarsoodi ahayn. Donald Trump waa qiratay ganacsataha inuu si weyn xilligan u doorbidayo helidda kheyraad aad u badan iyo sidoo kale dhaqaale. Waxa uu sheegay gaaska iyo sidoo kale weliba xilligani saliidda ay ka helayaan Venezuela inay ka iibin doonaan wadamada caalamka. Tallaabadaasi marnaba meel kama soo gasho sharciyadda caalamka. Tan Qaramada Midoobey ayaa la dumiyey, waana lagu tuntay xuquuqda xilligani sida weyn wadamadu u leeyihiin iyo sidoo kale is ilaalin nabadgelyo kuwada nolosha ee dunida. Tallaabadani waxay durba xilligani ay hurdada ka toosisay qaar badan oo ka mid ah wadamada reer Yurub, iyadoona wadamada reer Yurub ay si weyn xilligan ugu baraarugeen dunidu maanta inay ka tagtay is ixtiraam iyo sidoo kale xerar la samaystay. Gebi ahaanba xeerarkii Qaramada Midoobey, is ilaalin iyo sidoo kale nabadgelyo kuwada nolosho ayaana gebi ahaanba xakamaha goostay. Waa midda maanta Yuhuuddeenu faragelin ay kugu sameynayaan dalkeenna iyo sidoo kale tillaabada maanta Yuhuuddu dalkeenna ku faragelinayaan, Hargeysa uga degayaan iyo sidoo kale tillaabooyinkay qaadayaan ayaana iftiiminaya maanta dunidu inaysan jirin is-ixtiraam iyo sidoo kale dunidu maanta inay u muuqato inaan la kala xishoonin, awoodna wax lagu kala goosanayo. Laakiin dowladdeenii iyo sidoo kale dadkeenii Soomaaliya tilaabadan ima ku baraarugsan yihiin. Madaxweynihii qaranka xilligani ma ilaalinayo midnimo, nabadgelyo iyo sidoo kale xilligani isku keenid bulsho, wadaag aragti iyo sidoo kale arrimo doorasho. Waxaa muuqata xilligani hogaaminta siyaasiyiinta Soomaalida una wax badan oo xilligani aysan ka fahansaneyn, siday xilligani ku eedeynayaan qaar badan oo ka mid aqoonyaano iyo sidoo kale siyaasiyiinta Soomaalidu inaad moodinaysan si weyn ula socon waaqica dunida iyo sidoo kale maanta dunidu halkay marayso, sida xilligani laysu baadiyo, sidoo kale sida laysu ixtiraami layahay, dhibaatooyinka xilligani dunida ka taagan iyo sidoo kale dhammaanba qorshaasha xilligani banaanka yaallo ay ku sheegayaan inay yihiin marka dhankasta laga fiirsho kuwa dhaawac iyo sidoo kale halis weyn xilligani ku noqonaya nabadgelyada, xasiloonida iyo sidoo kale maanta ee madax banaanida wadamada caalamka. Haddii maanta Yuhuuddu dalkeena ay doonayso inay kala qaybiso Somaliland ay gooni ee xilligan ugu aqoonsato dowlad madax banaan, saldhigyo military ka samaysanayso, suurtagal tahay inay xilligani ku dhibaatayso dowladnimada Soomaaliya, maamul goboleedyada dalka ka jira iyo sidoo kale dowladda dhexe danaheeda siyaasadeedna ay ku gaarayso. Waxaa sidoo kale suurtagala beri la arko maamul goboleedyo kale oo iyaguna heshiisyo la geliya wadamo waaweyn, geenaya ciidamo iyo sidoo kale wadamadaasi oo sheegaya inay aqoonsadeen. Taasina waxay halis xilligani ku keenaysaa midnimada iyo sidoo kale wadajirka dalka. Inta ayaan ku samira dhabaynteena qaybtan. Daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan oo aragtidiina qaybta hoose waxaad nagu reebtaan sideed u aragtaana safarka wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dowladda Israel uu ku tegay magaalada Hargeysa. Sidaanu ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida ayaa manaa la kulanta dambe oo xiisa.